Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka aad iyo aad idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeena Nambig DM Solutions. War deg deg ah ayaan idinka dabageynayaa oo CJ On Style ah. Dhammaan dadka ku xiran CJ On Style ama dadka daneynaya hadda kabacdi inay ku biiraan, arrin deg deg ah ayaa igu soo ziyaaday oon rabaa inaan idinla wadaago. Dabcan maxay ahayd barnaamijkan CJ On Style? Kulligeen horta inteena badanba waxaan ahayn dad risk u bareeray oo risk wada qaatay run ahaantii, maxaa yeelay wax badan baana looga soo sheegay shirkadani inay tahay niman tuuga ay yihiin oo scam ay yihiin, laakiin haddana saas ay tahay waa ay shaqaynayeen oo lacagihii waa la dhiganaya, waa la waxaynayay. Okay, maxaa soo ziyaaday? Maxaa soo ziyaaday? Dhowr qodobba waa rabaa inaan maanta ka hadlo. Qodobka ugu horeeya oo maanta nagu cusubaa waxa ay tahay in maxay ahayd meeshii aan geli jirnay oo shaqooyinka caadiga aan qaban jirnay in gebi ahaanba horta ay kow ay istaagtay. Dabcan markii aad ku dhufato, aan ku dhufto meeshaas ama garaabka aan ku dhufto, waxaan tegi jirnay maxay ahayd meeshii orderska oo shaqooyinka maalinta 50-ka xaba la qabanayay ama tii kale ama 55 ha ahaato ama tan kale ha ahaato, levelka markaas aad joogtid. Tii waxaa imaatay in maanta errorkaas uu soo baxo oo ah in maaragtay uu leeyahay "Is abnormal, cilad baa jirta camal, please contact the administrator." Dabcan maxay ka dhigan tahay? Sidoo kaleento withdrawga markii aan idhaahno optionkeeda, waxaan dalbaday withdraw, waan dalbaday rather meeshii la rabay inay withdrawga isoo gaaro, waxaa meeshii dhacday in maaragtay wixii oo dhan la cancel gareeyey. Tiina ay keentay in maaragtay wax lacag ah oo maaragtay lala bixi karana aysan jirin. Hadda idin tusayaa. Markaa isku dayay inaan lacag la baxana, sidaad arkaysaan, "Please input the recharge amount." Okay, confirm markaa idhaahdo, "Not completing the daily orders" uu leeyahay, oo macnaheeda ay ka dhigan tahay macnaha orderska maanta lagugu talagalay ma aadan qaban ee 50-ka xaba ahaa. Saas darteed lacagtaas $175 ee aad dalbatay ma la bixi kartid. Taas macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Macnaheeda waxay ka dhigan tahay warkii suuqa ku jiray inuu yahay rasmi, in shirkaddii CJ On Style ay joogto gebagebo ama ay finish tahay ee u dhammaatay. Dabcan horey baa saan oo kale loo yiri oo loo yiri oo loo yiri, laakiin tani waxay u badan tahay 99% mid xaqiiqa ah. Maxaa yeelay war waxaan helay dad familiga ah oo ku nool dalka Switzerland. Waxay ii sheegeen, yar ila dhashay oo jooga meeshaas wuxuu ii sheegay in ma aragtay shirkadda CJ On Style, shirkaddan oo CCG app la yidhaahdo, in shirkaddii saxda ahayd oo CJ On Style ahayd ku taali Korea. Nimankaa waxay ku yaalaan China. Nambaradooda WhatsAppka ayaad ka arkaysaa. Nambaradan aad arkayso furahooda ka bilaabmayo +85, haddii aad geliso waa Hong Kong, waa Hong Kong nambaradan ayaa laga leeyahay. Marka nimankani marka horeba China ku yaaleen, shirkadani China ayay ahayd, tuugay ahaayeen. Marka shirkaddii saxda ahayd ee CJ On Style ee Kuuriya laga lahaa oo ay isticmaalayeen magaceedii iyo maaragtay sumcaddeedii ay ku qaraabanayeen iyo bahalkii ayaa dacwad ka gudbisay Switzerland. TV-yada Switzerland ayaana laga soo sii daayey. Sanadka 2023-da bisha koowaad ayaana la ballamiyey in la iskugu imaado dacwad maxkamad ah oo maaragtay laga soo dacwooday nimankan. Marka dacwad ayay iskugu imaan doonaan oo maxkamad ayaa lagu qaadi doonaa. Marka kadibna kolley magdhow bay iska bixin doonaan. Marka nimankani waqtigani hadda waxay barnaamij waxay keeneen la yidhaahdo oo dad fara badan ay kusoo bilaabmatay oo ahayd in la dhahayo insurance period ayaan ku jirnaa. Marka addresskan inta dadka withdrawalada laga xiro lacagaha inay la baxaan, kadibna waxaa la leeyahay accountkaaga waa inuu bixiyaa lacag insurance ah oo maxay ahayd sanadla ah oo sanad walba aan qaadno oo bil walba bilowgeeda aan qaadno. Marka lacagtaasna waxaa lagu shubayaa account USDT ah oo maaragtay ka duwan midka annaga aan hadda ku deposit garayno. Saa arkaysaan, optionka depositka hadda waqti xaadirkan waa furan yahay. Waan awoodaa aniga inaan lacag inta soo qaado aan ugu shubo, laakiin hayhaata hayhaata ayay ka tahay. Dhammaan dadka channelkii ku xiran oo hadda rabo oo danaynayo inay CJ on Style ay ku biiraan, waxaan aad iyo aad uga digayaa in aysan ku biirin shirkadani. Dadkii hore ugu jiray ayaaba waxoodii ka waxismay. Dabcan markii horeba waxay ahayd qorshuhu in maaragtay wax aan ka sabri karna aanan gelino oo aysan caatifiyad iyo maaragtay emotional aysanna qaadin oo aanan leveladaas kalena loo waxeynayo. Maxaa yeelay faa'iidadooyinkan aad arkayso waalida ah laga sameynayo waxaa ka horeyso mar walbeeto lacagtaada inay badnaato. Level 2 oo kale waxay ka bilaabmaysaa, saa ujeedaan, $500 iyo wixii ka badan. Level 3 2000 ay ka bilaabmaysaa. Marka dabcan qofka in uu maaragtay lafihiisa ka soo celiyo ayaa waqti ku qaadanayso, especially weliba dadkii muddadan kusoo biray. Nimankani waxaa la aasaasay sanadkii hore ee 2021-ka bishii Agosto. Marka almost waaba niman soo dadaalay oo 6 bilood ayay isi soo hayeen. Marka qofka hadda ku biiraya iyo wixii hadda ka dambeeyo iyo maalmihii lasoo dhaafayba dadkii ku biiray, waxaan iniin sheegayaa in weli optionkaas dadka akoonada lacagaha yararka ugu jiraan sida $30, $50, $100, waxaa laga yaabaa in maaragtay optionkaas ay idiin furmato. Marka annaga waxa waaye dad waxaan nahay meesha kusoo cimriyey muddo 2 biloodaan ku jira aniga, bishii December iyo January. Dad baa iga sii horreeyey 3 bil iyo 4 bil iyo 5 bilood ku horreeyey. Inta badan Soomaalida waxayna soo gaartay saddexdii bilood ee u dambeysay iyo labadii bilood ee u dambeysay ayay Soomaalida maaragtay barnaamijkan si waali iskugu shubeen. Marka hadda arrintaas deg deg ayaa soo baxday, nimankaas dacwaha ka taalo. Marka waxa waaye arrintaas inay la socodsiiyaan ugu talagalay si aadan ugu qatalmin. Marka isku jira insha Allahu tacaala. Maxay ahayd, dabcan waxa waaye shirkadahan scammerska ah aad bay maaragtay ay maaragtay marba marka ka dambe usoo badanayaan oo systemkooda magacyo khaldan weliba especially isticmaalayo, taasaaba ugu sii daranba. Marka dadka in ay inta badan ay maaragtay ay dhacaan ayaa maaragtay ay xoogga ay saarayaan. Marka run ahaantii aad baan uga xumahay in arrintaas nagu dhacdo. Waa jecelnahay maadaama wadankii shaqo la'aan ay ka jirta in dhalinyaradu ay hesho maaragtay fursado meelo ay lacag ay ka samayn karto. Dabcan haddii channelkeena aad ku cusubta markii ugu horreysay ay tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Channelka subscribe noo saar si aad oola socoto wax walbeeto oo cusub oo maaragtay aan channelka soo dhigno. Iyo inta badan channelkeenu waxaan xooga saarnaa sida internetka lacag looga sameeyo. Sidoo kaleento waxaa jiro barnaamij kale, waxaa jira anigaba aan ku jira laftir ahaanteeda oo ah Intelligence Prime Capital oo robot forex ah. Run ahaantii barnaamijkaas waa barnaamij say ila tahay 100% secure oo laisku halayn karo. Marka haddii aad rabtid inaad maaragtay internetka ka shaqaysatid, lacag aad maalgashatid, intaad maalgashan lahayd shirkad aanan la hubin waxa ay tahay oo welibana shaki weyn uu ka jiro in maaragtay magaca magaceedeen ay isticmaalayso, waxaa ka fiican mid secure ah oo maaragtay ah in maaragtay aad maalgashatid. Marka barnaamijkaasna ka war doona channelkeena YouTube-ka ah Nambig. Waxaan soo gelin Nambig DM Solution, waxaad ka heleysaa videoyadooda ayaad ka heli doontaa insha Allah. Marka waxaan ka diyaarinay ilaa iyo dhowr video aan ka diyaarinay oo IB Capital ah, sida account la iskaga diiwaangeliyo, sidoo kaleento manasooyinka aan isticmaalo sida KuCoinka oo kale, sida account cusub looga samaysto. Ayagana lacagta la dhiganayo waxa waaye lacagtan USDT da Tetherka oo tii la dhiganayo CJ on Style oo kaleento oo USDT da cryptocurrency-ga ah. Marka shirkadaas robotkaas Intelligence Prime-ka ah waa robot aad u fiican. Marka inta badan anaga waxa waaye wixiina transparent waaye. Waxaan jecelnahay mar walbeeto in aan dadka feedback ay soo dhiibeen, commentiyada iyo dadka WhatsAppka nagala soo xiriiray oo feedback fiicanna siiyey oo maaragtay ku rafaadsanaa barnaamijkan lacagaha ee dadka Soomaaliya jooga lagu rafaadiyey, maaragtay dadka qaar ay sameynayeen oo ay lacago waali ka waxeynayeen ama problem badan ay kala kulmeen ama dadka lacagaha kala dhumaayeen.
Saad arkaysaan videoga idiin soo sameynay oo ah midka hadda ugu horeeya aad arkaysaan sida lacag looga bedelo, lacagaha loogu bedelo lacagaha EVC-ga ama Zaadka loogu bedelo cryptocurrency. Waxaa idinku filan keliya bas videogaas inaad daawataan oo aad maaragtay stepyada aan marayo dhan aad daawataan. Dib dambena uguma baahan doontiin insha Allahu in maaragtay qof kale uu idin dhexeeyo, uu balaayo iskaga keen dhigo, uu idin yiraahdo maaragtay lacagtan cryptocurrency-ga ayaan idiin sarrifaa, intaas ayaan kugu waxaynaa. Adinka ayaa maaragtay wax walba gacmihiina insha Allah ku sameyn doona. Cid dambe oo idin dhici doontana ma lahaan doonta insha Allah inta channelkeena uu maaragtay hawada ku jiro uu shaqaynayo. Waxaan mar walba jecelnahay inaan dadka usoo gudbino programyada la isku halayn karo oo iyo maaragtay wixii xog ahoo oo dhammaystiran oo ahayna iyo wixii annaga aan isticmaalayno oo ma naqaano inaan maaragtay dadka lugoyno. Marka insha Allahu nala socda channelkeenana maaragtay ku xirnaada. Haddii aad u baahan tihiin inaad faahfaahin dheer igala aad ka heshaan barnaamijkaas robotka ah, videoya dhowr videoyaan ka sameynay. Marka videodaas daawada insha Allah. Intaas ayaan video kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.